Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Oo kaade meel looma doono, anigaa samaystay. Marka dadka weligood ba ha yidhahdaa waa iska tumaa, laakiinse dee farsamada annagaa u hayno adduunkoon. Waayo dee wax hadda kaa hadda la sameeyey, dee waqti laga keenay Kenya oo dib baa la tuuri lahaa haddaan lagu samayn.
Kuwani waxay ka mid yihiin dadka xirfadlayaasha birmaalka ah, islamarkaana soo saara agab kala duwan oo iyagu ay farsameeyeen, kuwaasi oo ay ka mid yihiin alaabta Soomaalidu u badan tahay sida godmaha, tuurayaasha, gargarayaasha iyo agab badan oo ay halabuurkooda leeyihiin. Axmed iyo Xasan oo ka mida dadka hibada u leh farsamada birta waxay ii sheegeen in lagu takooro shaqadooda, waxaana geesta kale ay Xuseen inaanay helin taageero dhiirigelin, taa beddelkeedana shaqadooda laftigeeda lagu Liido.
Sidaasuu noqdaa, saa markuu noqdo markaasna waa ka bedelaa, saasaan kale uga bedelaa, dabeetana birtaasaan u samaynaa. Taana saasay noqotaa marka wax lagu kariyo. Taasna waa jajabtayna, waa hagaajinaa. Shaandhada iyo wax walba u samaynaa, waa hagaajinaa, dib baan hagaajinaa. Wax walba caadi baan ka dhignaa. Wax walba farsamadii lasoo sameeyey annana dib baan uga sii shaqaynaa qalabka.
Ma jiraan kuwo iyagu hanti dhowr caadi oo idinku gaar u samaysan?
Haa, way jiraan hanti dhowro badan aan samey, lakin dadku ma jecla, dadku badanka kuwan ay jecel yihiin. Dabeetana hanti dhowrka kuwaasaan hagaajinaa, u sameynaa.
Sax.
Farsamooyinku badan yihiin magaalada badanka, hadda inagunba soo cid kale ma samayso. Marka annaga u sameyna sidoodii baan ka dhignaa ka originaalkoodii. Dadku in badan bayna intifaacsadaan oo ka shaqaystaan waxyaabo fara badan oo dee aan dib aan loo hagaajin baan annaga waan hagaajinaa iyagana. Oo maxay toolay anagu gacanteeda ku sameynay, iyaga wax gacanteeda ku wada sameynay, wax iyaga kale oo hore loo sameeyey ma jirto, laakiinse gacantuun waa lagu sameeyey. Wado caalamka dhan waa lagu sameeyey, hadday Hargeysa tahay, hadday Burcad tahay, hadday
Laakiin idinkaa sameeyo oo hal abuurka noocana leh.
Haa, annagaas kale oo tumaaban bas kale oo samaysta kuwa aqligooda iyaga iska gaaban iyo waxyaabo fara badan. Hadda bas oranaysa fargalka aan gashanahay anaa sameeyey, waa kaasaasaan sameeyey, haddana waa ka gacanteeda ku xidhay, waa maar waxyaabo cadanyada iyo waxaasuu ka daweeya dadka badanka ka gashtaan. Waa kaada meel looma doono, anigaa samaystay. Marka dadka weligood ba ha yidhahdaa waa iska tumaa, laakiinse dee farsamada annagaa u hayno adduunkoon. Waayo dee wax hadda kaa hadda la sameeyey, dee waqti laga keenay Kenya oo dib baa la tuuri lahaa haddaan lagu samayn, oo annaga haddana hagaajinay. Marka dadka aqligooda iska gaaban lama garanaysa, waxyaabo fara badan baa horta iska jirta, ma takoorid fara badan baa iska jirta, laakiinse dee aqligooda iska iyaga yidhi ay.
Waxaan ku weydiiyey, maxaa caqabado aad kala kulantaan dhinaca farsamada oo kale?
Way horta waxyaala lama daha ku sarsareen, beri ku sarsaraya, laakiinse wax kale oo ma jiraan, laakiinse qalabkun baa xoogaa dee ma garanaysaa, qalabo qalab buu usii baahan yahay. Waayo moogtahay qalabka haddana qalabo kuwa ka fiican oo haysa, laakiin wax kale oo dee soo saar aan samayn lahayn.
Aaladani waa si wanaagsan, waa fiican tahay, oo ku shaqaysanaa waka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farsamada iyadu waa fiican tahay waka. Maalintii waxaa soo saari karaa 10 maqal, 5 gudmood ilaa 6 toorey waa soo saari karaa.
Ka hore dakhli noocee baad ka heshaa?
Dakhligu wallahi waa iska wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Saameyn ma idinku yeeshay xanuunka coronavirus wax soo saarkiinii biraha?
Waxa maxay?
Cudurka fayraska ee Somaliland soo gaadhay saameyn ma ku yeeshay agabkiina?
Maya.
Marka halkanaa lagu farsameeyaa?
Ha, halkan lagu farsameeya. Kuwa originaalka way jabaan oo dadku badanka ma jecla, kuwana dadka jecel yihiin oo taa qalqaloocda baan toosina ooga dhignaa oo leebarka gaadhiga lagu banjarinayo. Waa wax laga maarmaan oo gaadiidka dhan baa loogu shaqeeyaa. Annagaa sameyno oo ay kuwa originaalka xama anfacaan oo way jabaan markiiba.
Bahalkan waxa weeye bahalka lagu shido dabka, waa kiirkii. Marka waxa weeye marka la isticmaalayo yacniga alaab la rabo in lagu hagaajiyo oo kale, saasaa loo shidaa inta badan. Waa Siciid Qurbaawi oo idinkala soo hadlaya magaalada Ceerigaabo, Badda Cas TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.